Dhererka waxaa waaye mitir 85. Culeyska waxaa waaye 84. Okay, hadda BMI wuxuu marayaa 24 dhibic.
Soomaaliya waxaa la sheegaa inay ka jirto shaqo la'aan baahsan, dhallinyaradooduna ay yihiin kuwo baagamuuda ah. Halka dadka qaar ay qabaan in dhallinyaradu aysan samaysan shaqooyin iyaga u gooni ah, dadyow kalena ay wax ka sugaan. Cabdisalaan Cabdi Xasan waa wiil dhallinyaro ah oo dalka wax ku bartay, isla markaana abuurtay fursad shaqo oo noloshiisa ku dabaro. Waxa uu keensaday hal abuur ganacsi. Waana qalab sheegaya qofka waxyaabaha jirkiisa ka maqan iyo waxa uu u baahan yahay, isagoo aan wax isbitaal ah tagin, iyadoona xilliyadii habeenkii ah lagu arko waddooyinka Muqdisho. Dadka ayaana aad ula dhaca shaqada wiilkan. Waxaan wax ka weydiinay qalabkan halka laga keenay iyo sida ay bulshadu ula dhaqmaan.
Qalabkan horta banaanka laga keenay, waddankana waa ku cusub yahay. Wuxuu leeyahay faa'iido badanna waa leeyahay. Qofka oo mataqaana horta tusaale maaragtay wax yaqaano oo kale uu fahmi karaa, iyo qofka loo sheegay intaba uu fahmaya uuna qaadanaya. Wallahi waxyaabaa kala kulmaa dad dhahay wax jira maa dhaha horkaade iyo dad mataqaanaa haa qofka, laakiin markuu asiga bahalku fuulo oo kadib la fahansiiyo, dadaa jira qof mataqaanaa waxaan ku qancaya isog xaalkiisa, yani macnaha hadduu doonto ha yaraato miisaankiisa ama dhiigga oo kale, ama qof sokor qabaa jiro, sokor ku dhihina mataqaanaa dhiig kar qabaa jiro oo is og xataa ku dhahay yani waxaan mashiinkan waa soo maray, waxaan wax saxa waay. Waxyaalo badan ku sacda qof wax jiro oo jilbaa xanuuna jiro oo calciumka lafaha kale qaaqaa dhaha jiro. Dad waxaa jira mataqaanaa oo baruurta ku badan oo inta xataa qofka hadduu miisaan waato inuu dhimo rabo, xataa cabirka mataqaanaa uu dhimi karo, xataa oo ziyaado ku ogaan karaa inta kiilo ziyaado ku sheegaya. Wacyigelin camal baa kaade, wacyigelin waxay ku tahay waayo adiga mataqaanaa ogaana adiga. Wallahi qof kasta fikirkiisa inuu yimaado muhiim waa, qof kasta meel la xariifto in laga shaqaysto waa fiican tahay, wax faa'iido wax muhiim waa adiga. Laakiin mataqaanaa inay qofku mataqaanaa guriga fadhiisto waa laga fiican yahay.
Qaar ka mid ah macaamiisha wiilkan oo nala hadla ayaa inoo sheegay inay wanaagsan tahay in dhallinyaradu ay la yimaadaan hal abuur noocan oo kale ah.
Shaqo abuur fiican waaye, dhallinyartii oo maaragtay oo baagamoondadaba shaqa loo yeelay. Waa ku faraxsannahay in waddanka wixii ka dhiman oo lagu soo daro, laakiin aad baan ugu faraxsannahay. Miisaankeenni annagoo la soconna, haddana awal miisaan baysaa kori jirnay, laakiin hadda miisaankeenni, dhiiggeenni, wixii oo dhan maaragtay meesha annagoo dhakhtar u tegin aan ka helaynaaba. Marka waa ku faraxsanna, maasha Allah.
Waa ku faraxsanahay horta qalabkan in maxaa lahayo oo la keeno dalka, maxaa lahayo oo dhalinyaro shaqaysanayso oo wax qabsanayso ee macnaha magaalka ay joogaan. Wallaahi waa anigana waa kusii taageeri lahaa, waxa waaye inkastoo aan hadda waxa anigu idinku taageer aan ahayn, laakiin waxa waaye taageero waa idin siiyaan. Wallaahi wuu ku faa'iidaa leh wax oo macnaha oo maanta oo khasaare ay mala kulmaa qofka hadduu shaqaysanayo, qofka dhalinyarada hadduu shaqaysanayo oo horumarkiisa oo ka fikiraayo, qof inuu wax ku faa'iido maahane khasaare ma arkaayo. Marka sidaasaa dhihi lahaa dhalinyarada inay fadhiga ka kacaan oo shaqaystaan. Qalabaadkan oo kaleeto iyo shaqooyin kaleeto waa wax walba waxaa waddanka way buuxaan, in la shaqaysta ayaan ku dhiirigelin lahaa.
Dhallinyarada qaar ayaa ka sheegtay in dalka ay ka jirto shaqo la'aan, halka kuwo kalena ay la yimaadaan hal abuur ganacsi. Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.